Quluwa waxaa ka mid ah mid la ii soo diray oo wadaaduusan magaciisa sheegin buu yiri, waxaan filayaa inuu Sheekh Cabdalle Albarbaraawi tacriidinayo, oo yiri: war annagu dacwa salafiya waxay ilaalinaysaa dadka, waxay u ilaalinaysaa dhalinyaradiina idin ilaalinaynaa, nidaamyada aad haysataan inaan laydinka dumin, oo wadaad inta shaati diineed idin soo gashto uusan idinka dumin oo fitno iyo shar idin gelin baa idinka ilaalinaynaa, oo dhalinyaradiina inta laga dhaadhiciyo madaxdiinu gaalo weeye inaysan idin layn baanu ka ilaalinaynaa buu yihi. Waxaa wadaad kalihi waa madhabkaasi, waa madhabkii Fircoon, madhab fircooniya weeye, madhab fircooniya weeye.
Waad arkaysa wadaad ooyaya oo isqiiraysiinaya oo le carruurtiinaan idin ilaalinaya, dalkiinaan idin ilaalinaya, oo ku sheegaya waxaas inuu yahay manhajiya salafiya, waa manhajiyatun fircawniya.
Waaya, ciddii adiga kaa digta oo khaladka aad samaynaysa sheegta waa fircoon, madhabkii fircoon baa haystaa. Dee waa takfiir baa tahay, takfiir baa tahay. Dee walaal, gaalaysii dadka waa wixii aanu idinka sheegaynay wey, aad isku qiraysaan ka niqaash masalada, laakiin fircoon baa tahay, madhabkaaga waa fircoon. Maxay macnaayo leedahay hadalkaaga? Qofku fircoon ma ku noqonaya? Ku noqonaya fircoon iyo Caad iyo Thamuud. Qof hadduu hadda inta iska soo fadhiisto iyo nimanka ictisaam warka waa Yajuuj iyo Majuuj, ma ku noqonayaan Yajuuj iyo Majuuj? Ama waa atbaacu Masiix Dajaal hadduu yidhahdo, ma ku noqonaya? Ma ku noqonayaan. Waxaa saa cilmiga looma soo bandhig, saana laysuma intiqaado, saana laysuma qofku eedaynta laysuma eetiro, saa layskuma eed reebo. Ma qabtaan madaxdan muslimiinta ee hadda jiraahi inaysan sharciyad lahayn in lagu baxo oo la dumiyo? Ma qabtaan? Waa qabna iyo ma qabna ka dooda. Diidnaan qabin oo aanu been idin saarayno. Hadda muslimku waa inoo jeedaayey, waxa weeye caddaysta. Haddaa qabtaanna, marka la yidhaahdo war xujadiina keena, arrinkaanaad qabtaan waa arrin khalad ee caruurta muslimiinta iyo dhalinyaradooda ha ku fasaadinina, fircoon waxaas war cilmi ku war qiimayn le maaha, waa quluwgii wey, isla badashadii wey aanu sheegayno. Waaya, cidda idin radada waa fircoon, idinkuna Nebi Muuse aad tihiin, sooma? Ya idinkuna waa saas, sooma xaaladdu? Nimankan marka soomaada arki jirin firaqda jamacaadka waxlaaya baa waxay markii iyaga la intiqaado ficilkooda waxaa la oranaya islaamka wax laga jihaadkii baa diidantii, jihaadkii baa diidantii, islaamkii baa kasoo horjeedaa, gaaladaa la safantiin islaamka isagaa isu haysa. War adigu islaamkii ma tiidi, adigu qof muslimaa tahay, muslimiinta ka mid ah tahay. Nimankaani marka sidii wey, mid kasta soo gariirayuu soo gelaya oo oranaya yani waxa kan la yidhahdo dadku waa ictisaamo, dadku waa kano, dadku waa muslimiin, ictisaam maaha. Idinkuna waxa weeye firqo ka mida firaqda muslimiinta soo martay mid ka midaa tihiin. Mar haddaad tihiinna waxa laydinku intiqaadaya si cilmiga uga naqaasha. Qodobka halkaasaan uga gudbahaya.